Dagaalka Ruushka uu ku qaaday dalka Ukraine 24-kii bishii February ee sanadkan waxa uu abuuray walaac dalalka qaarkood ay ka qabaan amnigooda, gaar ahaana wadamada ku yaala qaaradda Yurub. Suuragalnimada in dagaalkan oo ah kii ugu weynaa ee Yurub ka dhaca tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka uu ku fido wadamo kale ayaa dhalisay welwel amni oo soo food saaray dalalka aan xubnaha ka ahayn isbahaysiga uu Mareykanku hogaaminayo ee gaashaanbuurta NATO. Tan iyo markii Mareykanka ama Ukraine ay la weeraray, dalkii ugu horreeyey ee dalbada in NATO uu ku biiro waa Finland, oo xuduud dhererkeedu ay dhan tahay 1300 oo kilomitir la wadaaga Ruushka. Finland ayaa dooneysa inay ka faa'iideysato qodobka shanaad ee gaashaanbuurta NATO oo ku saabsan sugidda amniga saaxiibada qeybta ka ah gaashaanbuurta. Sweden ayaa noqday dalkii labaad oo soo raaca jidka uu maray waddanka ay dariska yihiin ee Finland, waxayna dowladda Sweden sidaasi kusoo afjartay dhaqan u yaalay muddo 200 oo sano ka badan oo dhigaya in dhexdhexaad ay ka ahaato siyaasadaha isdiidan, iyadana lagu ixtiraamo in dalkeeda aan lagu soo duulin, dhammaan dhinacyada ishayana ay hareer maraan. Waana tallaabooyin ay uga badbaaday dagaaladii koowaad iyo labaad ee dunida ka dhacay. Tallaabada labadan dal waxaa loo arkaa mid taariikhi ah. Mareykanka ayaana durbo ku dhawaaqay inuu si buuxda u taageersan yahay rabitaankooda. Hase yeeshee, Turkiga oo xubin muhiim ah ka ah gaashaanbuurta NATO ayaa hortaagan in Finland iyo Sweden ay ka mid noqdaan NATO, taasi oo xiisad cusub ka dhex abuurta dhinacyada gaashaanbuurta qeybta ka ah. Ujeedada ay Ankara u diidan tahay isku dayada labadan dal ee reer Yurub waa inay dalalkaasi ka mid yihiin dowladaha taageera kooxaha PKK iyo YPG oo Turkiga looga arko ururo argagixiso ah. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa si kulul uga hadlay mowduucan, isaga oo sheegay inuusan marnaba aqbali doonin in kooxo argagixiso ah ay qeyb ka noqdaan NATO. Mowqifka Turkiga ayaa albaabka u furay xasarad cusub oo ka bilaabatay isbahaysiga NATO gudihiisa. Waxaa su-aalo la iska weydiinayaa sida dalalkan iyo xubnaha kale ee NATO arrintani ay uga dhaadhicin karaan Turkiga ama ay u baalmari karaan qodobka qaba in ogolaanshiyo laga helo dhammaan xubnaha. Su-aalaha ugu badan ee la isweydiinayo waxa ay ugu horeeya: maxaa Turkiga uu uga soo horjeestay rabitaanka Finland iyo Sweden? Turkiga oo NATO xubin ka ahaa tan iyo 1952-kii waxa uu mar walba mowqif ka taagnaa islamarkaana taageeri jiray hanaanka albaabka furan ee NATO oo wadamo badan ee kusoo dhaweeyey. Xitaa xilligii uu socday dagaalkii qaboobaa ee dunida, waxa uu aqbalay in isbahaysiga ay kusoo biiraan wadamo horey uga tirsanaan jiray Midowgii Sofiyeeti ee Ruushka, kuwaasi oo kusoo qulquliyay gaashaanbuurta intii u dhexeysay sanadihii 1999-kii ilaa iyo 2004-tii. Balse sababta ay u diidan yahay isku dayada Sweden iyo Finland waa in labadani wadan oo Skandinafiyaanka ah aysan taageersanayn dagaalka Turkiga uu kula jiro kooxaha uu ugu yeero argagixisada, iyo weliba in si buuxda ay u garab taagan yihiin jabhadda YPG ee ka dagaalanta waddanka Suuriya, qeybtana ka ah ururka PKK. Xukuumadda Ankara ayaa Finland iyo Sweden ku eedeysa inay martigeliyeen xubnaha PKK. Waxa uu Turkigu sidoo kale Sweden ku eedeeyaa inay qalab milatari iyo dhaqaale ku caawiso dagaalyahanada kooxda YPG. Isaga oo taasi ka argoosanaya ayuu Turkigu ku gacan seeray dalab ay Sweden ku dooneysay in loo soo gacangeliyo 21 qof oo dembiyo ay u haysato, halka Finland uu u diiday inuu ku wareejiyo 12 xubnood oo ay doondooneyso. Labadani wadan ayaa horey Turkiga ugu soo rogay cunaqabateyn dhanka hubka ah kadib markii Ankara ay bilowday howlgal militari oo waqooyiga Suuriya ka dhacay sanadii 2019-kii. Madaxweyne Erdogan oo arrinkan dhowr jeer ka hadlay waxa uu tilmaamay marnaba inaysan aqbali doonin ku biiritaanka dowladahan ee gaashaanbuurta. Mareykanka wasaaradda gaashaandhigga afhayeenkeeda waxa uu tilmaamay inay ku kalsoon yihiin arrintan in xal laga gaari doono si deg deg ah, labadan dowladoodna loo ogolaan doono in gaashaanbuurta ay kusoo biiraan. Hase ahaatee, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Turkiga oo hadalkan ka jawaabaysa waxay tilmaamtay in mowqifkooda uusan ahayn mid ku dhisan iska hadal iyo hadal ay iska yidhaahdeen ee uu yahay mid ku dhisan xaqiiqo, ayna aqbali doonin codka in ay siiyaan dowladda ee dowladaha Sweden iyo Finland inay qeyb ka noqdaan ee xubnaha gaashaanbuurta. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Finland iyo Sweden ayaa booqasho toddobaadkan ku yimid ee xukuumadda Ankara, caasimadeeda waa Turkiga ee Ankara. Waxa ayna sheegeen inay doonayaan Turkiga inay kala xaajoodaan sidii xiisadan xal waara looga gaari lahaa. Hase ahaatee, madaxweyne Erdogan oo booqashadooda ka hadlay waxauu tilmaamay in aysan marnaba aqbali doonin kulamo bilow iyo dhammaad ah. Waxa uu sheegay in kolkii hore, waa 2 sano ka hor kolkii cunaqabateynta lagu soo rogayo, Turkigu uu aqbalay, haatanna Sweden iyo Finland inay tahay markooda inay aqbalaan diidmada Turkiga, isaga oo sheegay inaysan marnaba ogolaan doonin ku biiritaanka dowladaha ugu yeeray inay taageeraan argagixisada inay kusoo biiraan gaashaanbuurta NATO.
Wararka la helaya waxa ay tilmaamayaan Turkiga in uu rahmad ka dhigan doono in dalalkani ay joojiyaan siinta hubka iyo kaalmada militari ee kooxaha PKK iyo YPG. Sidoo kale Turkigu waxa uu dalbanayaa in argagixiso ay u aqoonsadaan kooxaha PKK iyo YPG. Hase haatee Turkiga ayaa PKK waxa uu ku qanciyey dalalka reer galbeedka oo ugu horeeya Mareykanka iyo Midowga Yurub argagixiso inay u aqoonsadaan. Dhanka kalena YPG looma aqoonsano oo Mareykanka ayaa tababaro ku siiya ee qeybo ka mid a waqooyiga ee dalkaasi Suuriya, halkaasi oo Mareykanku uu ku sheego in kooxahani ay ka taageeraan la dagaalanka waxa uu ugu yeeray dowladda Islaamiga ah ama ISIS, oo halkaasi laga ciribtay sanadii 2014-kii oo dagaalo baahsan halkaasi ay kula galeen ilaa iyo 2015-kii dowladda Mareykanka iyo sidoo kale xulafadeeda oo dhanka cirka ka taageerayay kooxahani Kurdiyiinta oo dhanka dhulka weeraro ugu waday kooxda ISIS oo halkaasi laga saaray. Turkiga waxa uu kasoo horjeedaa hubeynta iyo tababarada loo fidinayo kooxdan, iyadoo marmarsiyo laga dhiganayo la dagaalanka waxa uu ugu yeeray argagixisada. Waxa uu tilmaamay Turkiga in la dagaalanka ISIS loo mari karay wadiiqooyin ka sahlan midda hadda Mareykanku uu marayo. Waxa uu tilmaamay in hubkani gacanta loo gelinayo kooxaha YPG uu khatar ba'an uu ku yahay dowladda Turkiga, isagoo dhowr jeerna howlgallo kaga dhawaaqay waqooyiga dalkaasi Suuriya oo uu ku garaacay madaafiicda kuwooda culus. Diyaaradaha dagaalka ee Turkiga ayaana duqeymo culus fariisimaha kooxahani ee awoodooda ku wiiqay inaysan kasoo agdhowaanin xuduudaha dalka Turkiga ee waqooyiga dalkaasi Syria. Dhanka kalena Ruushka iyo sidoo kale dowladda ee uu hogaamiyo ee madaxweynaha kaligitaliska ah ee dalka Syria Bashaar al Asad ayaan inala dhacsanayn siyaasadaha madaxweyne Erdogan uu ka wado waqooyiga dalkaasi Suuriya. Waxa ayna ku tilmaameen inuu yahay mid duulaan cad kusoo qaaday dal madax bannaan isagoo aan fasax ka haysan. Hase haatee xukuumadda Ankara waxay ku dooday inay tahay mid difaacanaysa xuduudaheeda, ayna xaq u leedahay inay iska caabiso cid kasta oo lid ku ah dowladnimadooda. Waxay sheegeen in aysan dooneynin haysashada dhulka dowladda Carbeed ee Suuriya, oo keliya ay doonayaan in dadka rayidka ah ee qaxootiga ay ku qulqulaya dalkaasi Suuriya ee dalkaasi Turkiga ee Suuriyaanka ah la badbaadiyo, iyagoo dibadejin looga sameynayo gobolka Idlib oo dagaaladu ay halkeeyeen, kuwaasi oo waa gobolkaasi oo qeyb ka mid ah uu ku sugan yahay ama ay ku sugan yihiin ciidamada Turkida, iyagoo halkaasi ku hortaagan in ay hore u socod sameeyaan ciidamada dalkaasi Suuriya ee Bashaar al Asad iyo kuwa Ruushka oo kooxo Turkigu uu taageero halkaasi ku baxsanaya. Hase ahaatee faragelintii 2019-kii ee tobanaan kun oo ciidamada Turkiga ah ay kusoo galeen ee gobolka ayaa waxa ay joojisay ee hore socodkii ay sameynayeen ciidamada ee Suuriya ee taageerada dhanka cirka ah ka helaya dalkaasi Ruushka. Ruushka ayaa waxa uu kaga mashquulay colaadani, colaadda Ukraine iyo duulaanka halkaasi uu ka wado, oo iyana xataa lasoo sheegayo in fashil xoogan uu kala kulmay dagaalkii halkaasi uu ku qaaday muddo haatan laga joogo 2 bilood, taasi oo la sheegayo in wax horumar ah ciidamada Ruushku halkaasi aysan ka sameynin. Tallaabooyinkan waxay kusoo aadayaan haddii Turkiga uu aqbali diido Sweden iyo Finland kusoo biiritaankooda, xaaladdu waa ay sii adkaan doontaa, waxaana la eegayaa sida ay kusoo gabagabowdo.